Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhaya. Akhyaarta qiimaha badan, markooda waxaan soo qaadanaa Pep Guardiola shirka jaraa'id u qabtay iyadoo kooxda Man City Arbacada la ciyaaraha naadiga Burnley. Must win, haddii ay guuleystaan Arsenal ay ku dhibco noqon karaan hogaanka Premier League-na, farqiga goolasha ku qaban karaan. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan doonaa Hansi Flick oo Barcelona hogaamiya, isagana shirka jaraa'id u qabtay waxyaabaha uu ka hadlay. Kama marna barnaamijkana wararka ugu dambeeya, update-ka iyo sheekooyinka trending-ka sameynaya kubadda cagtan soo qaadanayna. Akhyaar, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xirna muuqaalka noo la gareeya. Straight to the point, aan muhiimada gudagalna. Pep iyo arrimuhu ka hadlay, wuxuu sheegay Rodri iyo Dias inaysan kulanka Burnley diyaar u ahayn, safarka qayb ka noqonin, kooxdiisa culeyska saaran, fursadda hortaala Burnley inay ka badiyaan, loolanka horyaalka weli oo furan. Waxyaabo badan uu ka hadlay, pressureka kooxdiisa uu ka dejiyay. Marka Pep Guardiola waa macalin dabcan cabqari ah, yaqaana xaaladahan sida looga dabaasho, laakiin wuxuu leeyahay preparationka nagu yar, 2 maalina kasoo wareegatooda markaan bixino juhdi u badnaa saan Arsenal kaga badino, haddana Burnley away aadina, taasoo wuxuu dhahay marka nasiino aysan jirin. Marka Pep walaaca uu muujinaya waxaa waa media iska gaadgaada, iska dabcan isku dabaalan la maahane, laakiin xidigiis dardaaran intuu siin karo wuu siiyey. Marka odagan isla eegna waxyaaba ugu muhiimsan uu ka hadlay. Saaxiibayaal, Manchester City waxaa waaye Arbacay ciyaaraysaa kooxda Burnley, safar u aadaan kulan Premier League ah, maadaama weekendiga Sabdi ama Xad ee wajahan FA Cupka Southampton. Kulankan saasay u ciyaaraan, laakiin ciyaartii Crystal Palace oo hadda koo jadwalkii aan la ciyaarin kaas sidiisa u taagay. Marka kulankaas wuxuu qayb ka noqon doonaa shanta kulan u hareysa ee kulankan Arbacada marka ee Burnley la ciyaaraan. Turf Moor ay booqanayaan, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika uu bilaaban doonaa. Wuxuu dhahay "Rodri will not be ready", Rodri diyaar ma ahan uu dhahay. Sidoo kale Ruben Diasna kulanka ma ciyaari karo. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyey ama aan go-aan ka gaaraynaa kulanka Southampton hadduu ciyaari karo, uu dhahay, FA Cupka weekendiga. Haddaysan taas dhicinna, 12 cisho kadib kulanka aan la ciyaarina kooxda Everton ayaan rajeyn inuu soo laabto dhe. Intaasaan sugaynaa Rodri u dheh, laakiin hadda lama hayo sida uu ka dhawaajiyey. Ruben Diasna wuxuu dhahay not ready. Dias baryahan dhaawiciisu waaba sii dheeraad sida muuqato. Waxaa wax laga weydiiyey xaaladda John Stones, maadaama la sheegay in ciyaaryahankan kooxda uu ka tagayo, qandaraaskiisana uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wax update naga siiyaa la dhahe. Waxa keliyan ka hadli kara waxay tahay udha inuu kooxda tababar kusoo laabtay, taasa akhbaar fiican noo ah, uu noo ciyaari kara, laakiin wuxuu dhahay arrimaha mustaqbalkiisa howl ii taala maahan, inuu joogayo inuu baxayo. Pep warkaas uu ka gaabsaday. Ka warna la guushii kooxda Arsenal ah ka hesheen? Wuxuu dhahay ciyaartaaseeto waaba soo ilaato dhahay, isla markiiba hadda waxaan diirad saaraynaa dhahay kulankan hor yaallo. Diyaar garow badan ma jiro dhahay, 2 maalmood keliya nasane, juhdi ugu badanaan bixina jir ahaan, maskax ahaan. Saa darteed wuxuu dhahay in haddana safar aadna Burnley shaqa nooga baahan, ciyaartaas way soo ilaato dhahay. Midda kalena ogaada ogaadu dhahay ama xasuusnaada, Arsenal wuxuu dhahay waa hogaamiyaasha horyaalka, horyaalkana way qaadi karaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka hadda lix kulana harsan, koox kastan inay dabcan waxay rabtaa inay xisaabtantuu dhahay. Annagana waxaa muhiim uu ka dhawaajiyey in natiijada aan qaldin, ayagana ma qaldi doonaa. Marka wuxuu leeyahay hadda koowey koow waaye, sheekadii Axadda waa soo dhamaatuu leeyahay Guardiola, waa laga soo gudbay. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey markii la fiiriyo fursadda kooxdiisa hortaalo. Horta waxaaba dhib oo dhahay challenging, waxa uu dhahay koox bursa markii lagu dhaho energyga kaa baxay ma malay kartid uu dhahay, sababta wuxuu dhahay catch up gameka aad u dhib badan uu dhahay, soo qaba, soo qaba, soo qaba, isku dhayso dhahay. Nasiib wanaag hadda waxaan haysanaa fursad, wuxuu dhahay, waan kusoo qaban karno Arsenal, laakiin wuxuu dhahay taasi kama dhigno shaqada inay dhamaatay. Waxaa muhiim u inaan ka badino kooxda Burnley, thenna ciyaar kasta aan badino, sababta wuxuu dhahay kuma xisaabtami karna Arsenal dhibca luminayso. Annaga wuxuu dhamaa teena ka fikirnaa. Weliba wuxuu dhahay kulamada noo harsan waxaa ku jirta dhahay kulan aan Everton aadi doono, oo weliba wuxuu leeyahay loo ballan qaadi karan ciyaartaas inaan badin karno, sida Everton u adag yihiin, Europe damaca kaga jira inay aadaan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka shaqa Guardiola ma dhow haddii iyo kow leh sheeko cusubtoo dha wixii Axaddi haliska ilowle, taas oo xidigiis ku dhiirigelina uu leeyahay waryaada isma dhigan kartiin hadda kow shaqata uu leeyahay, hawsha waa bilaabatay ama way si adkaata sida uu ka dhawaajiyay. Wuxuu kaloo Guardiola amaanay ciyaartoydiisa waay aragga ee Rodri iyo Bernardo Silva iyo siday dabcan qadka dhexe base uga noqday maalin dhawe si fiican u ciyaareen. Last game wuxuu dhahay ciyaarta ugu dambeysay labadan xidig wuxuu dhahay si fiican ay u ciyaareen bandhigooda. Weliba xitaa last game kulamadii ugu dambeysay wuxuu dhahay mas'uuliyad dheeraad ay qaateen. Labadaba waa ciyaartoy experienced ah, shakhsiyan kooxda yaqaanin waxay u baahan tahay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay aad iyo aad u yaqaanin qaabka markingka loo sameeyo, dhulka dabcan spaceka loo yareeyo. Waxaan ku faraxsan oo ka dhawaajiyay dhalinyarada gudaha garoonka ku jireen oo ani aan soo xushay inay wax badan ka barteen Rodri iyo Bernardo Silva, da'da ay jireen, energyga ay bixinayeen iyo sida ay kooxda u caawiyeen. Weliba kulankii Arsenal wuxuu dhahay they were exceptional, micnaha bandhig waxay sameeyeen bandhigyaalo dhaaf u dhahay, oo haddaysan saas u ciyaari lahayn kooxda ma badan lahayn uu ka dhawaajiyay. Marka Pep waxaa waaye wuxuu macalinkan aad ugu fiican yahay always ciyaartooydiis libinta waa siiya markay si fiican u ciyaaraan. Markii arrinkaas laga soo tago, waxaa wax laga weydiiyey ciyaartooydiisa qaarkood. Yar waxaa jiro yarkii Brazilianka difaaca ka dheelaya oo dhinacaas iyo Girona amaha lagu siiyey, Vitor Reis oo kale. Wuxuu dhahay waan jeclaa wiilka inuu la joogo dhahay, laakiin chance oo ku ciyaari kara ma aysan jirin. Saa darteed wuxuu dhahay asaga inuu baxo dana ugu jirto.
Hadda wuxuu noqday ninkii, wuxuu dhasoo u ciyaaraya ammaantiis isoo gaarayso dhasaan kaga warhayo horumarka uu sameynayo, unbelievable waa. Sidaa darteed Pep wuxuu leeyahay Vitor Reis qorshay ugu jira xagaaga kooxda inuu kusoo laabto si aan u ciyaarsiin, laakiin 20 jirkan wuxuu leeyahay go-aankii ugu saxsanayo ku baxuu dhahay. Marka waa yarkan aad u amaana sida muuqata. Guardiola wuxuu leeyahay waa weliba laba kulan keliya xilli ciyaareedkan La Ligaha maqnaado oo ganac ku maqnaado. Marka Guardiola yarkan wuxuu leeyahay waa soo celin doonaa sida muuqata, chance waa siina. Marka sheekooyinkaas Pep ugu muhiimsan uu ka hadlay. Aragtidiina ka dhiibta. City Arbacada Burnley ma ku kala bixi kartaa? Hogaanka ma la wareegi karaan? Idinkaa idinku soo celiya, saaxiibayaal, kooxdan jawi fiican ku jirto. Marka waa dhankiina. Markaan waxaan soo qaadanaynaa Hansi Flick iyo shirka jaraa'id uu qabtay macalinkan Barcelona kooxdiisa Arbacada ciyaaraysa. Haddii caawa Real Madrid badiyaan, hogaanka lix dhibcood ku hayn doon, laakiin waxaas wax ka gala mal asiga sagaal dhibcood u xisaabsanaa iyo toddoba kulan shaqadiisa inuu qabsado. Flick La Liga Spain inuu ku guuleysto waa u dhowdahay. Sidoo kale wuxuu dhahay dabcan waxaa rabaa kooxda inaan sii joogo, garoon Camp Nou dhammaystiran inaan arko, Champions League inaan Barcelona u qaada, taasoo laga fahmi karo marka Hansi Flick inuu qandaraas ku dhin sameyn doono xilliga contractigiisa 2027 ku egyahay, laakiin 2028 inuu gaarsiin doono u badantay. Flick wuxuu leeyahay meeshan anoo Champions League qaadan kama tagayo, sida uu ka dhawaajiyay. Marka macalinkan Jarmalka iyo waxyaabaha uu ka hadla aan soo qaadan xilli aan xasuusinayna Barcelona in la ciyaari doonto kooxda Celta Vigo Arbaco ama habeen dambe oo 10:30 PM ama 10-ka iyo bar habeennimo xilliga Geeska Afrika iyo kulankan bilaaban doonaa. Barca 31 kulan oo Real Spain ciyaareen, 79 dhibcood ay la imaadeen, Real Madrid iyo 70 dhibcood ay leeyihiin, saaxiibayaal. Marka Hansi Flick ninkan odaga waxaa waa boorkan ka jafayna sheekooyinka uu ka hadlay iyo arrimaha uu soo qaatay. Wiilka horta Roony Bardghji uu ka hadlay, wuxuu dhahay waa great professional, dulqaad kaliya uu muujiyo dhahay. Hadda wiilkan waxay u badan tahay xilli ciyaareedka cusub in amaah lagu dhiibi doono si uu u ciyaaro, laakiin Hansi Flick wuxuu leeyahay markasta tababar uu sameeyaa uu dhahay, haddaan gudaha garoonka geliyo aad uu ciyaaraa, haddaan ciyaarsiinin wuxuu dhahay dabcan ma xumo, niyadiisu way wanaagsan tahay. Marka haddii jirto dhahay ciyaaryahan aan ka shalayna aan chance siin la ah Roony Bardghji, waa wiilkaas in la siiyo u qalma, laakiin Flick waxaa waaye meelan wax ka sii waa la ah dhahay. Real Madrid ka warana la horyaalka ma ka qaadeen? Mayuu dhahay, we go step by step. Real Madrid wuxuu dhahay dagaalama ilaa xisaabta inta iska soo xireyso, annagana wuxuu dhahay performancegana wali doonaa. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay I don't care about the guard of honor, inay micnaha noo saftaan, salaan sharafeedna siiyaan iyo in kale, I don't care u dhahay. Maalin dhawida waxaa lasoo xiganaya Marca ee daabacayeen haddii dabcan ciyaarta El Clasico ka hor ay Barcelona horyaalka qaadeen in Real Madrid ay diidi doonto inay xidigaha Barca u saftaan oo u sameeyaan salaan sharafeed ay dhahaan soo dhawaada guuleystayaasha. Flick wuxuu dhahay marka I don't care inay noo saftaan iyo inaysan noo safanin, shaqa muhiimku muhiim iyo maal waxaa muhiim u dhahay horyaalka inaan qaado. Waaba soo gabagabay sheekada. Sidoo kaleeto yaa maqana, yaa joogo? Wuxuu dhahay inta badan ciyaartoyda muhiimka waa joogaan, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay hadda dhaawac cusub iyo problem hadda ma jiro, new update ciyaartoydiisa wuxuu dhahay they are already, dhammaantood waa diyaar. Wuxuu kaloo ammaanay ciyaartoyda dhalinyarada, wuxuu dhahay ciyaartoydan dhalinyarada eh baahida ay qabaan caadi ma ahan. Laba season wuxuu dhahay Champions League casharaan ka barana, wax yar ayaan ku beerdareynaa. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay wiilashan dhalinyarada talentiga inaan isku haysto oo aan ballan qaad inaan koobka Champions League keeno. Hansi Flick wuxuu leeyahay marka anoona Champions League qaadan meeshan kama tagaayo. Barca macalinkan wuu soo celiyay, wadada guulaha wuu kusoo celiyay, dhalinyaro waa usoo saaray, horyaalka hadda sanadka labaad isku xigtuu qaadaya, laakiin waxa uu tabanaya waxay tahay Champions League oo laba season rafaad uu ku haray. Marka this time wuxuu leeyahay waxaan rabaa kooxda inaan Champions League anoona qaadin kama tagayo dheh. Midda kale, waxyaabaha kale aan rabo waxay tahay garoonkan cajiibka badan oo Camp Nou oo toddobaad kasta marka kooxda ku ciyaaraan guuleysanayaan, taageerayaasha soo buuxinayaan. Asna wuxuu leeyahay garoonkan oo 100% buuxo, 105,000 oo qofood oo joogto inaan kooxda ku hogaamino waa rabaayo dheh. Marka waxyaabaha Flick uu rabay kamid tahay intuusan kooxda ka tagin. Jawiga garoonka wuxuu horta fantastic waayo dhahaa, waaba u xiisaa dhahay isbuuc kasta garoonkan ku ciyaartiin iga heesoo dhahay sida taageerayaasha noo dhiirigeliyaan. Waxaa kale wax laga weydiiyey Celta Vigo ciyaarta u baxayaan, wuxuu dhahay ciyaartan wuxuu dhahay markaan fiirsho dhahay kulamadooda they have been all difficult to beat, way adagtahay in laga badiyo dhahay, sababto highest level bandhig waxay ciyaaraan aad u sarreeya u dhahay. Attackooda wuxuu dhahay performancegooda caadi maahan, build upkooda wuu fiican yahay, raacashadooda waa complete team uu dhahay. Marka berri wuxuu dhahay shaqo culusaa noo taalo dhahay, kulan sahlan oo garoonka iska soo gal badi maahan uu dhahay, waxaa waaye task culusaa noo yaal, sida macalinkan uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaa la dhahay qaladaadka kooxdaada ee gasha ka waran xilli ciyaareedkan? Wuxuu dhahay waxbaan ka baranaynaa uu dhahay, marmarka qaar qaladaadka way adagta in la liqo. Wuxuu ka hadlay Champions League iyo the way lagu rabay, laakiin wuxuu leeyahay upcoming season, seasonada soo socdaan wax ka baran doonaa. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay annagoo madaxeena sare u qaadi karno sharfan ayaan harnuu leeyahay kulamadii Athletic aan ciyaar, ha noqoto leeyahay Copa del Rey ama ha noqoto Champions League, small margin yaran wala reeb uu leeyahay, waxaasna casharan ka barano. Wuxuu leeyahay ilmaha waa dhalinyaro, ha loo dulqaato Hansi Flick uu leeyahay. Saaxiibayaal, yaa kooxda imaanaya, yaa baxaya la weydiiyey, wuxuu ka hadlay arrimahaas, wuxuu dhawaa arrimo summerka u Baahan qorsho. Hadda wuxuu dhahay horta aan dhamaystirno shaqada noo taalo gudaha garoonka markaan seasonka dhamaystirno kadib ayaan maamulka wada fadhiisan doonaa, who is coming iyo who is going, yaa imaanaya, yaa baxaya. Wuxuu dhahaa qorsho ballaaran oo hadda media lagala hadlaya maha, waqtigeeda lama joogo dhah, shaqo oo gudaha garoonka ii taala ayaa jirtuu dhahay. Asiga iyo agaasima Deco wuxuu dhahay xiriir wanaagsan naga dhexe, on daily base, maalin kasta wada hadalnaa. Wuxuu dhahay waxaan hadda ka fikirnaa xagaaga soo socday sidaan wax yeeli lahayn, waa arrin normal u dhahay. Anigii xafiiskayga iyo xafiiska Deco waa isku xiran u dhahay, wax imaanaya iyo waxa baxay waxaas waa ka sheekaysan. Laakiin hadda wuxuu dhahay saaxiibayaalow, Celta Vigo iyo shaqa ii taala toddobadan kulan. Wuxuu leeyahay macalinka aan hawsheeda qabsado dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan Flick kolley Flick waxbuu tabanaya oo ku aadane UEFA Champions League iyo inuu kooxdan sii joogo u raba qandaraas kordhin inuu sameeyo. Marka Champions League ninkan inuu Barca u qaado waxbaa ku taagan macalinkan uu rabaa inuu iska fujiyo saaxiibayaal. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Isla sheekooyinka Barcelona joogana, markaan shirka jaraa'id xirno, Goal.com iyo Daily Mail iyo kulli waxay daabacayaan warbixin ku aadan saaxiibayaal kooxdan in shan ciyaartooy ay fasaxeyso, Rashford iyo De Jong iyo xidigo badana kamid ah. Bal aan isla egna xidigaha kooxda ka tagaan warbixintan lagu soo daabacay ciyaareen. Inkastoo saaxiib yaal Barcelona ay ku qaadan karaan Rashford lacag gaaraya 30 milyan oo euro, haddana sida shabakadaha kala duwan ee soo daabaca xilli ciyaaryahankan Manchester United ay ku celinayaan mana iibsan doonaan. Qorshaha Barcelona waa balan kale leeyihiin 30 milyan oo euro. Dabcan Rashford kama bixi karaan maadaama ay rabaan Julian Alvarez xidigo kale inay soo qaataan. 28 jirkan 12 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaar, 13 caawin uu sameeyey, saasay tahay waa la fasixi doonaa. Frenkie de Jong asigana waa la fasaxayaa. Culayska ugu weyn ee De Jong kooxda uu ku hayana waxay tahay mushaar culus uu ka qaataa, 400,000 oo euro ayuu isbuuc kasta qaataa. Saa darteed marka De Jong asigana wuxuu qayb ka noqonaya ciyaartoyda xagaaga ee la diri doono. Robert Lewandowski asagana well experienced waa, qandaraaska ka dhacaya, mushaar macquulna wuu qaataa, asigana waa la fasaxaa. Meeshaas waxaa waa Lewandowski, Rashford waxaa loo fasaxaa si Julian Alvarez ee kooxda u keensato. Qorshaha Barcelona wuu cadyahay. Shanta ciyaartoy waxaa sidoo kale soo raacaan Andreas Christensen, difaacii hore ee kooxda Chelsea oo dhaawiciisa batay, asagana dhaawiciisa kasoo kabtay xitaa hore u socda leeyahay. Marc Casado asagana saaxiibayaal oo kamid ah dhalinyarada kooxda kusoo barbaaray oo La Masia product, asagana waa la gadi doonaa. Christensen waxaa waa 2022 kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, markaasi Chelsea kasoo qaateen, 161 kulan uu ciyaaray. Ciyaaryahankan dhaawiciisa badan, marka qandaraaskiisa uu dhaca, hore u baxaa leeyahay. Casado asagana lacag 40 milyan oo euro meelahaasi ku rabaan. Marka ciyaartoydaas ayaa Barcelona fasixi doontaa sida lasoo daabacayo. Idinkan aragtidiina kadib, shantaas ciyaartoy ma laga maarmaa reer Barca? Ra'yigiina kadib saaxiibayaal, soo dhawaada. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Jarrad Branthwaite. Waa nasiib daran yahay difaacan Ingiriiska, kulankii Merseyside Derby u dhexeeya Everton iyo Liverpool dhaawacmay, xitaa waxaa lagu qaaday bareele lagu qaaday, xaalad khatar badan oo gol. Hadda seasonkiis waa u dhamaatay, sidoo kale tana koob adduun xitaa kama qayb qaadanayo sida wararka hordhac ee soo daba, inkastoo official FA Ingiriiska aysan xaqiijin, laakiin Everton waxay leeyihiin xilli ciyaareedka dabcan ma soo laaban doono. Dhaawac dhanka hamstring injury, muruqa hoose soo gaaray. Kulankii Liverpool ee guuldaro kala kulmeen Everton 2-1 ayaa stretcher lagu qaaday ama dabcan barele lagu qaaday, taasoo ay ka dhigantay in ciyaaryahankan 2 bil markii ugu yarta uu garoomada ka maqnaan doono, sida ay Daily Mail iyo The Mirror iyo The Sun ogaadeen. Sidaa darteed marka rajo kasta uu ka qabo World Cup waa u dhamaatay. Wuxuu isku diyaarin doonaa ciyaaryahankan pre-seasonka markii dabcan laga soo laabto koob adduun inuu pre-season kulamada horyaalka lagu diyaar garoobay imaada. Marka Jarrad Branthwaite oo rajo fiican ka qabo World Cup inuu aado, Thomas Tuchel xidigiis u raaca koobka adduunka, haatan banaanka ayuu noqon doonaa. Kooxda David Moyes uu hogaamiyena Europe ay u dagaalamayaan. 23 jirka marka waqti muhiim uu ka maqnaan doonaa, waa mid kamid ah ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan. Dhowaan ayuu dhaawac kasoo kabtay oo weliba xitaa waxaa le marka la fiirsho first half of the season wuxuu ku maqnaa dhaawac dhanka isla muruqa hoose qaliin looga sameeyey. Markii uu soo laabtay October ilaa haddana kooxda si fiican ugu ciyaaraya, laakiin waa kana nasiib dara dhaawac kale ku laabtay Branthwaite oo kamid ah dhalinyarada EPL ugu bandhiga fiican, balse mustaqbalkiisa hadda ay noqon doonto mar kale iyo qolka qaliinka daaweynta uu geli doonaa, almost 2 bilood ayuuna ka maqnaan doonaa. Marka Everton wallahi xaaladdu waa ku xuntahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Real Madrid ayaa la sheegay inay isku dayaan soo qaadashada Victor Osimhen, kaasoo ka tirsan kooxda Galatasaray. Hadda ka hor waagii Lille uu joogay Madrid ninkan baadi gooben, asoo Napoli joogay raadiyeen, ugu dambeyntii waaba ka gaabsan, options kale soo qaateen. Laakiin hadda shabakada caanka ee Diario AS waxay daawacaysaa in Osimhen oo Nigerian ah kooxda Madrid ay ku darsan listiga ciyaartooyda ay rabaan xagaaga inay isku dayaan soo qaadashadiisa. 19 gool oo shabaqa gaarsiy xilli ciyaareedkan, toddoba caawinna wuu sameeyey. Wuxuu ka mid yahay weeraryahanada Yurub ugu bandhiga fiican, laakiin Madrid haddii u howlgalaysa ama u kaba gashanaysa soo qaadashada Victor Osimhen waa inay diyaariyaan lacag gaarayso 100 milyan oo euro ayaa laga soo qaadan karaa kooxda Galatasaray. Kolley Osimhen hadda Madrid waxaa joogaan Mbappe iyo Vinicius iyo Osimhen intee la geynaa, laakiin hadalhaynta kolley jirtaan soo qaadanina kamid tahay. Dhinaca kale, shabakada Sport ma daayaan fuustada ku aadana Bastoni oo Barcelona ku biiray. Hadda waxay leeyihiin ciyaaryahanka iyo Barcelona.
Waa heshiiyeen, 5 sano contract wada gaareen. Shalay waxaa ka warqabnaa in dabcan Piero Ausilio, agaasimaha Inter Milan, uu dhahay Barca nambarkeena waa yaqaaneen, ha soo wacaan, yaysan wararkan majalada u qaybinin. Hadda majaladii sheekadii la wadaan waxaa leeyahay Bastoni iyo Barcelona waa heshiiyeen, 5 sano contract ciyaaryahankan ka qaadanaya. Xitaa Liverpool iyo Man City dalab waa ka diiday, sida maanta aan barnaamijkan wargeysada ku sheegnay. Tilaabada xigta maxay tahay marka? Barcelona inay diyaariyaan lacagta ay rabto Inter Milan oo gaarayso 70 milyan oo euro, ama ciyaartooy ha diyaariyaan ama lacaga toos ha diyaariyaan, laakiin howlgalka dhinaca ciyaaryahanka waa ka dhisan yihiin. Agaasima Deco, Bastoni wakiilkiisa waa la heshiiye. The next waxaa waa sidii looga soo qaadi lahaa kooxda Inter Milan, waana sababta aan u dhahna Barcelona shan ciyaartooy kaashisa lacaga la isku aruurinaa, shaloonga badan la aruurinaa. Markii waxa la isku aadiyaa la rabaa Bastoni iyo Julian Alvarez in la keena. Haddii labadaas la keena mo ani horaan u ballan qaaday xilli ciyaareedka dambe fanaanadeeda Barcelona waa soo gadana, anaa iga taqaanin Champions League, laakiin suuq yaa lagu wareerin, labadaas la keena bas. Reer Barca waa ballan, Bastoni, Alvarez dakintin funaanada anoo wataa lisoo bandhigaa. Seasonka dambe waxaa waaye championka waa iga taqaanin, saaxiibayaal. Marka intaasna waa iga kaftan, laakiin wax macquulan ka hadlaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa weli sheekooyinka updatekan ku jirnaa trainingka sameynayo. Macalinka lagu magacaabo Vincent Kompany wuxuu leeyahay Jamal Musiala waqtigan u baahnan ee la joogaa. Jamaal dhaawaca gal waa ka warqabnaa xagaagii hore, tackle adag waxaa u dhigay Donnarumma tartankii Club World Cup, mudduu maqnaay, wuu soo laabtay, wax yar oo ciyaar dhaawac kale ku laabtay. Hadda step by step kusoo laabanaa, kulamada ugu dambeeya bandhigu sameynaya. Wuxuu leeyahay marka macalin Kompany, Jamaal xilligan kuu baahnayn waa it's time oo kaalintaada qaadan lahay, sababto Serge Gnabry dhaawacmay. Waan ka warqabnaa Jamaal asaa hogaamiyaha kooxda ahaan jiray, laakiin dhaawac galaa waxay keentay Olise iyo Luis Diaz iyo Gnabry iyo meesha inay la wareegaan iyo Harry Kane. Maadaama hadda Gnabry uu dhaawacmay, xitaa kulankii Real waa ka warqabnaa markii Jamal Musiala introductionka lasoo gelshay soo u ciyaaray second half ka dambe innaba caadimeyn. Saa darteed macalin Kompany wuxuu leeyahay the magic of Jamal aan u baahannahay seasonka hadda, very crucial aan gaarnu leeyahay. Horyaalka waa xareysteen Bayern Munich, maxaa u dhiman? DFB Pokalka u dhiman iyo sidoo kale dabcan tartanka UEFA Champions League, ayadoo Bayern ay haatan joogaan, saan ka warqabno, DFB Pokal Cupka dhinacaas iyo semifinal joogaanba oo ay la ciyaari doonaan Arbaca ay ciyaarayaan. Weliba habeen dambe waxay wajahayaan kooxda Bayer Leverkusen ayay la ciyaari doonaan, kulankaas 9:45 fiidnimo bilaabanaya. Macalin Kompany wuxuu leeyahay it's time aan Jamaal ku moodi lahayn waaye, Jamaal kaalintaada qaadu le iga shankuule Leverkusen. Xilli ciyaareedkan soo dhaawac kaga soo laabtay, 16 kulan uu ciyaaray oo ay shan kulan ka mid tahay lagu soo bilaabay. Saasay tahay xataa ciyaaraankan afar gool oo shabaqa gaarsiiyey, shan caawin uu sameeyey. Marka waxa xataa Jarmalka dana uu jirto xulka Jarmalka, hadduu Jamal Musiala oo fit season inta ka dhiman u ciyaaro, waxa waa xulka Jarmalka xitaa booskiisa laiskuma qabsan doono, saa ka warqabna. Marka idinkana ra'yiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Waxaa lasoo daabacayaa maadaama toddobaadkan FC Bayern Munich ku guuleysteen Bundesligaha Jarmalka oo weliba 14-ka season ugu dambeeya 13 season ka mid a qaadeen, waxaa lasoo qaatay top 5 league, shanta horyaal Yurub ugu caansan, ciyaartooyda ugu horyaalada badan. Manuel Neuer wuxuu barbareeyay Ryan Giggs. Giggs qaanad gaara ku jira oo 13 Premier League Manchester United la qaaday, laakiin hadda Manuel Neuer asagana 13 horyaal ayuu la qaaday kooxda FC Bayern Munich ama 13 Bundesliga ku guuleystay. Kingsley Coman hore asagana 13 horyaal u qaaday. Coman waxa asaa Yurub ka tagay maane guulaha uu sii wadan karay. David Alaba 12 horyaal u qaaday. Gento waa ka warqabnaa ninkii Real Madrid u ciyaari jiray, asagana wuxuu qaaday 12 horyaal, waa legend hore. Messi 12 horyaal u qaaday. Lewandowski 12 horyaal ku guuleystay waayihiisa Borussia Dortmund iyo Bayern iyo markii laisugu daro Barcelona. Thiago Alcantara, Thiago madaxii, asna 11 horyaal u qaaday waayihiisii dabcan haddaan qaldaneen Liverpool iyo Bayern Munich oo iska dashay iyo Barcelona. Arjen Robben asagana 11 horyaal u qaaday. Paul Scholes 11 horyaal u qaaday. Gigi Buffon asagana 11 horyaal u qaaday. Sida shabakada Transfermarkt ee daabacayso, waa 10-ka ciyaartooy ee top 5 league, saaxiibayaal, ugu horyaalada badan, ayadoo markii la fiirshay Ryan Giggs iyo markii la Thomas Muller yaan ka tagay, Muller uu ku jira asagana, Muller waa ilooba. Micnaha Manuel Neuer toddobaadkan ciwaanka wuxuu sameeyay maadaama horyaalka uu qaaday, wuxuu ku qaanad noqday Ryan Giggs oo Premier League hogaaminaya. Muller iyo Kingsley Coman hore u qaadeen 13 koob ayuu kula biiray Manuel Neuer, 13 horyaal u haystaa. Marka xogta aan soxo, Muller maba laga tegi karaa, ninkaas wuxuu ah nin Guuleed Bayern u hasaa ka warqabna, saaxiibayaal. Dhinaca kale Leonardo Bonucci asigana wuxuu fariin u diray xiriir kubadda cagta Talyaaniga FIGC. Wuxuu leeyahay Pep Guardiola aan macalin ka dhigno, horta yaan la cabsan oo aan isku dayno, sababta Pep waa daala, 10 sano kooxda Man City hogaamina. Waxay u badan tahay hadduu xilli ciyaareed ka dhamaado, ama horyaalka ha qaada ama yuusan qaadan, inuu macsalaameyn doono. Talyaanigana waxay galayaan isbeddel cusub, saddex koob adduun ay ka maqnaadeen. Bonucci oo dhowaan la shaqeynaya Gennaro Gattuso, raggii fashil ma ahay, wuxuu leeyahay madaxweyne kasta oo loo doorto Talyaaniga FIGC oo bisha Juun la dooranayo waxaan ka codsan lahay inuu albaabka u gargaraac Guardiola, codsi u diro, u dhaho: "Pep Guardiola, diyaar ma u tahay Azzurri inaa qabato?" Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay Pep in Aqbali doono, laakiin dhankeena haddaysan ka imaan, wuxuu dhahay codsiga Guardiolana ma soo doonan doono. Marka kolley Bonucci fariino u diray xiriirka Talyaaniga mar uu la hadlayay Gazzetta dello Sport. Waxaan ku kalsoonahay Guardiola inuu qaban doono dhinacaasi marka la fiirsho sida uu ka dhawaajiyay dabcan ninka lagu magacaabo dabcan xulka Azzurri uu qaban doono. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qaybka Waris Calafiori. Calafiori intuu ka baxay xilligii loo baahnaa Arsenal dhaawac ka galay. Yarkan waa dhaawacan yahay, maxaa lagu eedaa? Waa la dhaawacmi karaa qofka bini aadam, waa robot miya? Midda kale, Calafiori goolmu dhalna anaaba ka celinaya taageerayaasha Arsenal. Football Italia waxay leeyihiin ninkan weli wuxuu la daaldhacay inuu kusoo laabto Champions League u ciyaaro kulanka toddobaadka dambe ay wajahayaan naadiga Atletico Madrid. Laakiin taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin xilligii loo baahnaa ayuu Calafiori naga dhaawacmay. Kulankii Man City hadduu joogi lahaa iyo kulamo kale, ninkan waxaa waa kaalintiisu qaadan lahaa. Si kastaba ahaato, ciyaaryahankan Talyaaniga ee saaxiibu dhaawac waa saa ka warqabno, xilli ciyaareed season joogta maba uu ciyaaro. Haddana shabakada caankeeda Standard iyo soo kale Football Italia waxay daabacayaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado daafici hore Roma iyo Bologna waxaa macquul ah inuu kusoo laabtay Italian Serie A. Haddana dhaawac uu ku maqan waa dhaawac dhanka cagta kasoo gaara sida lasoo daabacayo. Calafiori saddexda kulan ee ugu dambeysay Arsenal ciyaartay ma uusan kasoo muuqanin. Lugtii koowaad oo ciyaaray kulankii Sporting Lisbon ee dhinacaasi 7dii Abriil la aaday garoonka Lisbon oo Arsenal 1-0 kusoo badiyeen, 90 daqiiqo kulankaas ciyaaray, cagtuu ka dhaawacmay. Kadib saddexda kulan ee ugu muhiimsaneed kooxda waaba ka maqnaa, xilli adagoo kooxda ka maqnaaday sida muuqato. Marka xilli ciyaareedkana 31 kulan oo kooxda ugu ciyaaray. Mida kale tan waxaa le 12 kulan oo dhaawac ku seegay. Marka ninkan dhaawac loo waayay bilaasha loo haystaa, wax hadda qalad u galay ma jirto. Duu imaadana kaalintiisa u qaadan. Arsenal is adkeeya. Calafiori ma hadda waa tabna macaawa ee ninka qora sheekadaas ma jirto. Dhinaca kale waxaa la isku diyaarinaya xilli ciyaareedka waa gabagabo pre-seasonka cusub ee bilaaban doono. Waxaa la sheegay dhinacaasi Hong Kong, bariga fog ee Aasiya, kulamo xiiso badan waxaa lagu ciyaari doonaa. Juventus iyo Inter Milan ayaa waxay la ciyaari doonaan kooxaha Chelsea iyo Man City. Kooxaha Serie A iyo soo kale Premier League ugu awooda badan ayaa halkaasi Hong Kong shidan doonaa, sida tartamada guddiga tartamada Hong Kong abaabulaan. Xilli kasta oo summerka waxay diyaariyeen laba ciyaar oo saaxiibtinimo Agost lagu ciyaara gudaha Hong Kong oo noqon doonaan kulamo indhaha aan laga qaadi karin. Juventus iyo Chelsea iska hor imaan doonaan Inter Milan iyo Man City. Garoomadaas waxaa la sheegay sold out ay noqon doonaan. Kooxahana lacagaha tigidka laga helo iyo TV sponsorshipka lacagta wax laga siin doonaa. Sida la qorsheynayo waxaa leeyahay dabcan garoonka caanka ee Kai Tak Stadium ayay isaga hor imaan doonaan Inter Milan iyo Manchester City 1da Agosto 2026. Juventus iyo sidoo kale Chelsea waxay iska hor imaan doonaan 4 maalmood kadib, maalin Arbace ah, 5ta Agosto 2026. Kulamadaas ayaa la xaqiijiyay in gudaha Hong Kong lagu ciyaari doono oo kooxahan Ingiriiska iyo sidoo kale dabcan Premier League ay xifaaltami doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan ninkii Raheem Sterling. Asigan waxaa leeyahay kooxda Feyenoord uu isaga tagaa, qandaraas yar oo ku meel gaar ay siiyeen Chelsea markii ay fasaxeen. Ninkan Feyenoord waa caawin waaye, horyaalkii PSV Eindhoven qaaday. Macalinka Robin van Persie waxaa leeyahay ninkan hadda qandaraas kordhin ma siinayo. 31 jirkan waxay u badan tahay dhinacaasi gudaha Ingiriiska inuu kusoo laaban doono, laga yaabo xitaa inuu kooxaha Championship ku ciyaaro. MLS-ka dalabyu ka haystaa. Marka Sterling waxaa leeyahay gabi ahaanba waa ka socdaa kooxda kubadda cagta ee Feyenoord, waa anfici waa sidii ay ka filayeen iyo si u dhow noqon waa, saaxiib yaal. Marka wuxuu ka mid yahay wararka trending sameynayaan soo qaadanayna. Ugu dambeyntii yaana ka tegin gabadhan caan waayo, gudoomiye ku-xigeen ka ahayd kooxda West Ham United muddo ayay joogtay, 16 years kadib ayay baxday Brady, sida shaaca laga qaaday vice chairman ahayd, waxaana lagu magacaabaa Baroness Karren Brady. Muddo ayay dabcan kooxdan u ahayd taageero. Sidoo kale tan waxay ka mid tahay, saa ka warqabno, milkiilayaasha, weliba gudoomiye ku-xigeen ay ahayd. Markastoo ever ay ciyaaraysa kooxda West Ham United, Brady weligeed lagama weyne ciyaarta, waa joogi jirta garoonka. Sanado kala duwanna gabadhan doodo badan way gashay, waxay ka mid ahayd mas-uuliyiintii soo shaqeeyay. Janaayo 2010 ayay noqotay gudoomiye ku-xigeen kooxdan. Business woman waa gabadhan, ayadoo ganacsade ah, waxayna la shaqeysaa dabcan markii la fiiriyo David Sullivan ayay ilaa iyo waxaa lay dabcan la shaqeynaysa milkiilaha kooxda iyo David Gold, labada milkiile ayay la shaqeysaa, gudoomiye ku-xigeen ee kooxda ka ahayd. Laakiin sida hadda la xaqiijiyey waa tagtay gabadhan, seasonka xitaa ma dhameysan doonto. Waxay ka dhigantay end of an era. Brady waxaa waaye 5 iyo 16 sano ee kooxda West Ham United ee astaan u ahayd ee garoonka mar walba joogtay. Xitaa waxaa lagu xasuustaa Europa League, Conference League kooxdan qaadaysa David Moyes uu joogay inay kaalin ku lahayd. Marka muddo kala duwan ee kubadda cagta kusoo jirtay, laakiin hadda kooxda gabadhan waa macsalaamaysay. Xitaa waxaa waa intii ay kooxda joogtay waxay taageerayaasha hadda kahor isugu dhaceen markii Declan Rice ee Arsenal ka iibisay, laakiin 105 milyan oo lacagta poundka ayay gacanta usoo gelisay, saan ka warqabna. Marka Brady West Ham United way macsalaamaysay, astaanta West Ham qayb ka ah. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.